بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 8aad ee suurata Muxamed. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay, fatacsan hoog baa lahum u sugnaaday, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Wa adalla allaahu, ilaah wuu lumiyey oo wuu buriyey, acmaalahum acmaashoodii. Daalika arrinkaas inuu tacaasa ay u sugnaatay iyo idlaal, altacaasatu waalidlaal, lumintaa la lumiyey iyo hooggaa ku dhacay, wuxuu sababtiisu ay ahayd biannahum iyagu karihuu inay karheen oy kahdeen oy naceen maa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey rasuulkiisa ku soo dejiyey qur'aankii iyo islaamkii. Fa axbata allaahu, markaasuu alla buriyey, acmaalahum acmaashoodii. Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood waxaa la inoogu caddeeyey, Rabbi inoogu caddeeyey dadka gaalada ah waxa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin ee abaal ah. Kuwa gaaloobay halaag baa u sugnaaday, acmaashoodiina Ilaah waa lumiyo, waa ka bureen. Sidaana waxaa loogu galay Ilaahay wuxuu nabiga ku soo dejiyey qur'aankii iyo diinka islaamkii bay naceen. Acmaashoodii wanaagsanayd ee adduunyada ku sameeyeen oo dadka masaakiintoo la quudiyey iyo yacni wixii khayrka ahaa oo dadka loo ay u samayn jireen ama ay samayn jireen adduunyadan, maadaama iimaan laan ay yihiin, camalkoodii waa buray. Ilaa kufriga kaafirka wax lagama aqbale. Kelimadan tacsan ilaa 10 macnaa loo isticmaalaa, sida Imaamu Qurtubi uu tafsiirkiisa ku, ilaa 10 macno yaa loo isticmaalaa oo kala duwan. Asalka laakiin tacasadu asalkiisu waxaa weeye waa shaqa, nasiib darro wey, qofkoo dhur darrayso nasiib darra ku dhacday. Halaag baa loo isticmaalaa, fogaan laga fogaado khayrkaa loo isticmaalaa, hoog baa loo isticmaalaa, macaani fara badan buu noqo, shar baa loo isticmaalaa iyo balaa. Laakiin asalka kelimadu waxaa weeye nasiib darra, shaqaawo weeye. Marka shaqaawadaasaa waxa kaleeto oo dhan soo urursanaysaa, waa halaagsamay, waa shaqaadu ka dhalatay. Fatacsan bucdan, fogaansho raxmaddii laga fogaaday baa lagu fasiraa. Fatacsan halaag baa lagu fasiraa. Waxaasoo dhan asal maxaa u ah kelimada asalkeedu? Fatacsan lahum, halaag, way halaagsameen. Icraab ahaan tacsantani waa masdarun naa'ibun can ficlihi. Tacisuu tacsahum, way nasiib daraa ku dhacday. Tacisuu waxay nasiib daraadeen, tacsahum nasiib daradoodii, ama bacuduu waxay ka fogaadeen xaqii, bucdahum fogaanshahoodii, ama halakuu way halaagsameen, way hoogeen. Naam. Marka shaqaawadu tacsi waa shaqaawo, waa dhurdaraysi ama hoogid weeye. Way hoogeen, nasiib darro ama hoogid weeyaan. Kelimada hoogga ah baa weliba uga sii munaasabsan. Marka lahumtani ficilkaas meesha ka xadfan ee masdarkanu naa'ibka ka yahay na waa lagu tacalluqjin karaa, oo waa Imaam Ibnu Maalik doorashadiisii. Lahumta lafteedana masdarka lafteeda waa lagu tacalluqjin karaa. Macnuhu marka waxaa weeye fatacsan lahum, way halaagsameen, oo macna alficil baad ku fasiraysaa, macna alficil baad ku fasiraysaa. Fatacsan lahum, way halaagsameen, tacsahum halaagoodii yay halaagsameen, halaagoodii iyagoo ay lahaayeen bay halaagsameen, wayna lumeen oo acmaashoodiina way luntay. Waxaa laga wadaa acmaashoodii way burtay. Saana waxaa loogu galay wixii Alla soo dejiyey bay naceen. Ilaahay xaquu soo dejiyey ee qur'aanka iyo diinka islaamka iyo axkaamtiisa iyo ku dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa haddaad naclo, fatacsan laka, islaamba sheego. Haddiiba mar aad diinka islaamka wax ka mida aad diidan tahay, fatacsan lak, hoog baa kuu sugnaaday. Waxaad kugu duwan tahay male, gaal baad. Mar haddaad diinka Ilaahay nacday ood karahday ood leedahay waxaad suuragal maaha, laguma dhaqmi karo, waxaan waa musiibo weeye, ood nacday oo aad nacab tahayba adiga Ilah isku qalbigaaga mar hadduu nacab yahay islaamka iyo axkaamtiisa, fatacsan laka, hoog baa kuu sugnaaday.
Marka maxay sidaa ku muteen? Biannahum karihuu maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu nabiga ku soo dejiyey bay karheen oy naceen. Qur-aankii bay naceen, dadkiisii bay naceen, islaamkii bay naceen. Fatacsan lahum, marka hoog baa u sugnaaday. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan lahum, tacisuu, way halaagsameen, tacsan halaag, yani lahum iyagaana halaagsameen, lahum iska tacluji tacisada lafteeda, yani fatacsan lahum, way halaagsameen. Waadalla acmaalahum, amana way hoogeen. Fatacsan lahum, way hoogeen. Waadalla acmaalahum, camalkoodiina ajrigiisii Ilaahay wuu buriyey. Daalika arrinkaas sababtiisu waxaa weeye biannahum iyagu karihuu, waxay naceen, maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey. Fa axbata, markaasuu Rabbi buriyey, acmaalahum, thawaaba acmaalihim, camalkooda thawaabkiisi baa Ilaahay buriyey. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed waali wasaxbi wasalam.